Khaatilow, dooda hay naga xumaynin.
May dusha eeg, may dushaan ka taabanaya.
Haddaad doonayso dee dhiiqo yarna waa iska caadi oo iska dhiiqayso. Laakiin anigu waxaan doonayaa inaad mabda'aagaasi waa mabda' wanaagsan inaad ku socotaan doonaya.
May dushaan ka taabanaya. May waan kuu wadayaa inaad waan kuu wadayaa xaqiiqdaa imanaysa. Eeg, xaqiiqda
Ma habraha haddii la doono laga dhaafsanaya waxba sheeganaba.
Systemkii sidii loo waday wuxuu noqday saddex nin oo ilma adeer inay markasta isku laayaan.
Habrahaas annagaba nafta noo keeneen. Haye, ku socona.
Okay, Markaas anagoo ku qasbannahay deegaankayaga in Hargeyse, anagu wallaahi been kuma sheegayo, geeri kasta iyo dhimasho kastaan u maraynaa in Hargeysa deegaankayga dib loogu xukumin sidaan ugu hosaari lahay. Waayo ninkan shalay tooliye isagba wuxuu diidanaa cadaalad darru shalay tooliye ka ordaayey, laakiin hadduu cadaalad darradii isagu shalay uu ka ordaayey uu raba ninkan inuu la tiigsado, anigu doqoniimaan u arkaa moogti.
Waa aniga ilaahay.
Waayo aniga iminka tusaale ahaan anigu reelow iyo caddaan ahay. Cashuurta ugu badan, dakhliga ugu badan meel soo gelisa Somaliland waxaa jirta waa Lowiya Caddo. Waxaa burburaya iska daa waxa inaad soo martay mooyaane, guryihii Siyaad Barre uu dhisay hadda way burbureen ee cashuurta lagu qaadi jiray jiingad baa hadda lagu qaada. Waay, maxaa koosgareeyey? Maxaa keenay? Maxay waa dadkan cashuurtooda inta la qaato ba Hargeysa lagu qaylaa. I don't know waxay doonaan lagu fal, dib looguma celiyo dakhligii wixii oo dhan, ma fahamtid?
Waayahay.
Marka qasbiyin oo ku qasbana inaan ka tashano danahayga ka raacan, wax xumaanaya dee nacaybna meesha ma yaalo.
Waayahay, ragana waa mahadsantahay. Hana, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Asalaamu calaykum, waan
Raa Awdal way badan yihiin, gabadhaas waa raa Awdal, ku soco. Awdal way badan tahay.
War waan salaamay, waan ku salaamay.
Horey inaadan ku socdaa.
Inaad ayeen maadaa ka soo horreeya hana.
Haana ka soo horey inaadeer.
Waayahay hana, haddaba suginaad.
Okay, waan uga kacay. Haye, ma dhib mala, dhib mala, qaadahay, waan kugu xigay. Dhib mala, Hay, qaadahay.
Ku socoya.
Kolley inaadeer waan ku salaamaya inaanta qol kale ummadda kale meesha ku jirtana kolley dhammaantiin waan salaamayaa.
Waa kaa qaado walaal.
Dee kolley inaadeer mabdigaa wax kuu saarnaa inaa Awdal inay go'do iyo ina kale soo mahayn. Inaadeer Awdal way go'aysaa, maxay ahayd? Kolley dee Soomaalidu waa qabiil. Hase ahaatee Somaliland aduu dee markii dagaaladii dhaceen ayaa dee dad qabiiladii dee gobolada waqooyi deganaa ay ku heshiiyeen oo yidhaahdeen dee sidaan ugaga badbaadnaa dhibaatadan iyo maxaa la yidhaha dagaaladani. Sidaa bay ku heshiiyeen inay dee wax wada samaystaan ilaa intay Soomaaliya maxaa la yidhaha hagaagayso, ku meelgaadh inay dee nabad ugu sii wada noolaadaan. Dee wixiina in adeer waa kaasoo 34 sannadood ayay maxay ahayd soo jirtay. Dee meel aliya meel ay u socotanaynaa dee markii hore adigu dee sidii ha lagu meel gaadha lalahaana markii dambe gadaal bayba iska bedesho. Markay meesha yaraad fiicnaatayba waxaa la yidhi dee Soomaali oo dhanba waan ka go'aynaa. Tii oy taa tahay dadka meesha wada degee dee gobolada waqooyi waa qabiilo, waa saddex qabiil ba ugu badan oo dee Isaaq iyo Gadabuursiyo Harti bay ahaayeen. Tii oo aan dadka waxba la weydiinin oon dee aragtidooda la weydiinin oon dee aragtidooda la weydiinin maxaad ka qabtaan inaan goono, ilaan kolley waa inaan laysku wada raaco oo dee ummadda meesha wada degan la yidhaha waar dee maxaa inoo roon oo lala tashanin.
Iyo Ciise walaal haye.
Ayay dee qaar dee iyagu dee meesha dee maamulayay oo dee odayaasha ahi ayay mabda qaateen oo yidhaaheenba Soomaali baan ka go'aynaa. Marka dadkuna dee inaad kumuu raacsanayn dee intaasoo dhana tii ay taa tahay inaad ilaa 34-kaa sannadoodba meeshaa la taaglaa waxa la ixtiraaf baa la doondoonaya. Ixtiraaf la ixtiraafayaana ma jira kol haddii ayna Soomaali aanad u tegayn oonad la heshiinayn ood odhanayn de waniyowni maxaa inoo dana oo inay Soomaali ilayn waa inaad ka qaatid Soomaali weyn ilaynayn adeere, ilayn Soomaali haddayna ku ogolaan Soomaalidii naa kale dee wax ixtiraafood helaysaa ma jirto. Marka dee halkaasay 34 sannadood joogtay oo dhalinyaradii wax kasta ay ku seegeen, oo ay tacliintii ku seegeen, oo ay waxbarashadii ku seegeen, oo ay adduunka ku seegeen, wax aliyo wax lagu hayaana ayna jirin ilaa meel wadan maaha, waa maamul goboleede. Marka inaad dhibaatadaasa intaa soo jirtay oo dee goboladaasi maxaa la yidhaha waqooyi meeshay doontaba ha noqotee, amba Burco ha noqote, amba Hargeysa ha noqote, amba Boorama ha noqotee, dhibaatada waa la wada qabaa. Laakiin waxaa kasii daran gobolada Boorami iyo maxaa gobolada dee gobolka Awdal ee tii oy taa tahay cadaalad darro ayaa lagula dhaqmaayay. Cadaalad darradiina inaad waad ogtahay de inaa airportkoogii laga xidhay oo laga xidhay dekedii laga xidhay oo wax kastaba Hargeysa usoo doonta la yidhi Hargeysa ayni aad wax kasta u tegasiin adigoo goboladaadi haysto, gobol weyn haysto, wax kastaba airportkii maxaa dekedii ay ka furlay intayna xida dekedba intaynay Soomaali jirin Saylac baa jirta inaade dekedaas Saylac baa Soomaalida markii wax kasta ay kasoo dejin jirtay, wax deked kaleba.
Marka lagu leeyahay gobolka Awdal laba dad baa kala degan moogtay. Anoo ku hadlaya qabiilka Ciise la yidhaahdo ee degan ee waliba maamula Saylac iyo Lughaye.
Eeg, marka ay kuleeyihiin Samaroonku, eeg, meesha cay maaha, meesha waxa laga hadlaya in wax la isweydaarsado.
Galo inaad intaana kaa dhex galo eegan.
Maya, u kaadana
Inantaa inaad eegtay taariikhda.
Waad ku soo noqon doontaa inaad
Waad ku soo noqon kaadi.
Okay.
Waxa weeyaan gobolka Odol marka lagu leeyahay laba reer baa degan oo Saylacna maamula. Hadda ahaana kula hadlaya 2025-ka yaan ka hadlayna, kama hadlayno 1000 sano hore. 2025-ka laba reerood baa kala degan, Ciise iyo Samaroon baa wada degan Awdal, soo maaha? Marka Ciisuhu hadda waqtigan la joogo Awdal, waxaan ujeeda Saylac iyo Lughaye ayagaa maamula. Marka waxay ka dhigan tahay labada hadday Samaroon ku leeyihiin labada magaaladood ee ay degan yihiin, Bakiya Boorame, hadday leeyihiin waan la go-aynaayo, dee Awdal waxaan ka dhiganaynaa, waan la go-aynaa leeyihiin, dee ikhtiyaar bay leeyihiin la go'aan. Laakiin ha ogaadaan Samaroonku inay Ciisuhu una ka hadhaynin oo aamusaynin, waayo maadaama anagu aan Saylac iyo Lughaya aan maamulno.
Waayahay, hanay Hanay, su-aal baa, maadaama raa Awdal tahay adiguna, su-aal baa halkaa taalla. Ma rabtaa Awdal inay go'do mise waxaad rabtaa Awdal
Waa kuu soo wada, waa kuu soo wada. Gabadhaasi hadda imika markaan eega 5 ilaa 7 midhir bay haystay meyga, moogtahay? Marka toddobada midh anigana ii daay, anaa kaasaa bilaab ilaa inta aad doonayso dhan kaaga jawaabi. Saylac iyo Lughaye Ciisaale wuxuu u leeyahay, Ciisa ku badan kuna maamulana. Somalilandna way og tahay, way u sheegtay, Soomaalida weyna way u sheegtay. Soomaalida waxay ka tiri labadaa degmo Ciisaale, Ciisaana maamula. Marka Awdalka lagu sheegaya marwoy waa afar degmo, waa Bikiya Boorame, Lughaye iyo Saylac. Bikiya Boorame Samaroonkaale, Saylac iyo Lughayana Samaroon waxaa le Ciisaale. Marka annagii Ciise ah raali haddaan kuu sheegaya, raali kama ihin inaan go'no. Anagu maanta awal baa la oran jiray Ciisuhu way kasoo horjeedaan Soomaaliya, xaasid bay u yihiin. Haddaa la arkay wixii xaasidee kasoo horjeeda. Annagu Ciise haddaan nahay, Saylac iyo Lughaya Somaliland baan rabnaa inaan la fadhino, la joogno oo aan u go'ayna anagu. Marka hadday iyagu Samaroonku rabaan in intooda ay goostaan, Lughaya maxeeda Boor Bikiya, waxaan jeeda Bikiya Boora ma ay goostaan, dee haddii u noqonayso oo laga yeelayo ayaga u taallaa. Annagu se Ciise haddaan nahay, hubkayagu waan diyaarsanay, dowlad baan leenahay, hub baan haysanaa. Haddii ay rabaan Samaroonku inay Saylac iyo Lughaye ay ku daraan Awdal, dee ha dagaalamaa. Markaad rabtid marweyn, markaad rabtid inaad dhul qaadatid, waa inaad dagaalantid, waa inuu dhiig daanto, ilaan dhul saa laguma qaatee. Marka haddii ay Samaroonku ay diyaar u yihiin inay Saylac iyo Lughaya Ciisuhu ka aamuso, unsaa Awla la raaciyo, waxaan ii sheegayaa Samaroonow, ku seexdo ku soo taas inuu Ciisuhu uuna ku daraynin Awdal, ku daraynin, waa waxaan dhici karaynin. Marka isku soo wada gee, waxa 5 midhir baa ii hadhan u malaya, malaa 4 midhir. Isku soo wada gee, annagu Ciise haddaan nahay Somaliland baan raacsannahay.
Maya, Hanay,
Soomaali
5 midhir iyo waxaa haynoo xisaabine, pointigaaga caddee. Waxaad leedahay anoo naag Ciise weyne kasoo jeeda.
Nacam, waxaan ku leeyahay hadallad ma rabo inaan muuta dadkana aan ka hayso pointigayga inaad waxa weeye.
Waan kusoo noqonaynaaye, waqti waa haysanaaye. Waxaad ii caddaysaa pointigaagu halkuu joogo, ii caddee markaad naag Ciise aad tahay.
Waxaan kuu sheegaa Pointigayga qurata maaha, pointiga Ciise uu hadda uu goostay uuna yahay. Annagu Somaliland baan ka tirsannahay, ma go'ayno, Awdal ma raacayno, ma fahantay? Markaas
Cadaalad darrada hanay, su-aal kalaan ku weydiinaya.
Xaqayaga annagaa soo ridanayno, sidii karti uu nin usoo ridanayaan usoo ridanaynaa. Marka hadday rabaan Samaroonku inay Biki iyo Boor ama ay goostaan, ayagaa ikhtiyaar leh. Laakiin annaguse waxaan ka naqaanaa dagaal baan ka naqaanaa labadayada magaaladood. Waxaan leeyahay
Oo Saylac kama tirsana, Saylac ayaa Lughaya maana ka tirsanaan Awdal, ma qayb kala?
May, Awdal bay ka tirsan yihiin, laakiin annagaa Eg, way Somaliland.
Waayo. Qabiilka mayna hadlin, waxaan ka hadlaynay dhulkaan ka hadlaynay waa
Dee dhulkaan ka hadlayaa. Eeg, dhulka imika haddaad tirahdid imika Hargeysa oo kale, waxaa lagu oranaya Isaaqa u badan, Isaaqa maamo. Waa taasoo kale waxaan ka hayo ka hadlay. Marka Saylac
Laakiin gobollo kale oo isaa ku leewa jirta, laakiin Hargeysa waa magaalo cid walba
Waan ogahay, laakiin hayaga halkaa u badan. Eeg meesha dadku u badan yihiin, marka dadka meesha maamula ee meel lagaaga badan yahay ma maamuli kartid, ma ogtahay? Ila maskaxdu Ilaahay ku siiyey. Marka isku soo wada gee.
Laakiin awalba say haday Saylac, it's not the first time, maanta umay dhalan, ma garatay? Awalba Samaroon baa ka ahaan jira maayar iyo barasaab.
May marqatuu ka noqday.
Maanta idinkuna haddaad barasaab ka noqoteen, it doesn't mean inaa idinku keligii leedihiin ayaa saa ila tahay aniga.
Mayana, maya. Taariikhda wixii ma wixii TikTok laga leeyahay mise wixii ku buug ku qoran taariikhda ah ee Somaliland ka dhexeeya? Mar quraatuu noqday Samaroonka inta ay Saylac ay dhisan tahay, mar kastaba Ciise ah. Adiguna baadh, ani afkayga hay qaadin, mar quraatuu ka noqday.
Waa war cad.
Mar walba
Waxaa tiri anagoo Ciise ah oo reer Saylaca oo reer Awdala ma rabno inaan go'no. Waa war cad.
Waxaan waxaan dadka Yahuna.
Samaronow isdhegeysa, waa mahadsanta. Awdal iyo ama dadka qofkaa kale iyo ahaa qofkaa sarre, qofka nambarkaas.
Okay, miyaad
Inaadeer ku hadlaa mar weyn.
Miyaa soo yar dhamaystaa hal daqiiqo?
Bal inaad amaha ayo nooshaa ku fihanay, nooshaa ku fihanay.
Okay, waa kuusoo
Inaad ku hadla mar weyn yar.
Hana waa kuugu celinaya.
Waxaan kusoo gaabinaya, aan kaga baxayaa, annagu Ciise haddaan nahay Samaroonka waxaan u sheegaynaa Saylac iyo Lughaye inaanan, maxay ahaday, aanan ka go'aynin Somaliland oon dagaal ka naqaano. Dagaal haddaad u diyaar tihiin soo diyaarsa, anaguna diyaar baanay. Bes waa kaas waay, waana niga kacay.
Waad mahadsan tahay. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Inaadeer aduu soo reer Hargeysa ma tiid?
Anigu?
Ha.
Reer Somaliland, ha.
Aduu reer Somaliland soo ma tiid?
Ha.
Kolley dee adi lagu sheegi may taariikhda waad garanaysaa gobolka Awdal, gobolada waqooyi, soo maad arkin adeer? Horta maanta wax af lagu sheeganaya inaadeer horta waad ogtahay adigu dee taariikhda iminka inaadeer wax laysku wax TikTok laysku qaqabsado oo la yidhaa anaa loo afka laga sheegto maanta ma iman inaadeer. Google haddaad googleshid inaad waad garanaysaa taariikhda maxaa la yidhaa Saylac iyo Lughaya qabiilkay ku xusan tahay iyo maxaa la yidhaa ugaaskay ku xusan tahay waad garanaysaa inaadeer. Anigu naagtaa u jawaabmay anna kaale maanta 2025 ka sheeganaysa dee taariikhda inaad sheegayso waxay tahay waa la yaqaana Saylac iyo Lughaya kowdhe.
Waayahay, waa mahadsantahay. Way joogaan Somalilander badan, waynu weydiinaynaa. Anigu
Mar isug inaadeer, dhul maanta inaadeer, dhul maanta inaadeer la bixinaya ma jiro. Nin kastiba awowgiisii awowgiisii awowgiisa usoo dagaalamay. Marka gabadhani kale imika Ciisa iskale, Ciise Jabuuti inaadeer ma soo dhaafo, waan ognahay taasi waa la yaqaanaa oo weliba Canfaray degan tahay iyo dee reerkaa reer Sheekh Saaqi anagu baa degannahay halkaasi. Ciise inaadeer kama sokeeyo. Midna waa sheegaya annagu horta Saylac iyo maxaa
Oo reerahan Ciise imika meesha maayarka ka ah waxa waxba kama jiraan baad leedahay.
Inaadeer waxaa loogaya anaa kuu sheegi Somalilantan iminka inaadeer ku wada jirno horta Somalilantan horta aan ku wada jirno.
Yaa walaala.
Inaadeer Somalilantan eeg haddii maaya eeg hata.
Amaani, amaani, bal inaadeer ha ka yara baxdo ayo ema dadka oo wada hadlaan dadku inaadeer inoo soo ku fi.
Inaadeer ninkada Buursi hadduu wasiir ka noqdo Jabuuti, maxaa la yidhaha, hadduu Hargeysa ka noqdo dee dhasin min isagu leeyahay inaadeer kowdhe dad kale ayaa degan. Laakiin haddii halkaasi maanta la geeyo oo Ismaaciil Cumar Geelle taasi u codsaday oo la yidhi ninka ha la geeyo, dhasin waa in Ciise leeyahay inaadeer. Dhulkana waa la yaqaan. Marka inaadeer maanta dhul la dooranaya ma jiro. Waxa keliya too jira odaygii maxaa la Daahir Riyaale qaxootiyaro kasoo qaxay, maxaa la yidhaha, oo kasoo qaxay markii dagaaladii.
Ayo topic Ama topiga waynu usoo laabmaye. Horta waxaan ku soconaynaa Awdal dadka ka soo jeeda maxay rabaan, that's the point.
Okay, inaadeer Awdal dadka ka soo jeeda annaga ah.
Inaadeer waa mahadsantahay, wax yar ii kaadi please. Markaa kalena aan wareysan ree
Hay inaadeer ku soco.
Imika inantaasi dhaafi hadalka iyada.
Awdalna waa isla Amaani, Amaani, inantaa kaa hooseysa, Amaani ku soco.
Waan ku salaamay qurxey horta.
Waan kaa qaadanaya.
Anuu laba kelmadood baan ka odhanayaa.
Waayahay.
Horta reer Somaliland waan u hambalyeynayaa, waayo mar kastay guul gaadhaanba lugtaa la qabtaa. Soomaali waxay u qabataa lugta oo waayo waxay tiraahdaa Somaliland baa waxaa qabsanaysa haddii la yidhaahdo ka ugu sokeeye caanaha la cabaya ama biyaha la cabaya ayaa lugta qabanaya, waana dee wax jira. Anigu waxaan leeyahay niyon ree Awdal dad baa oo xukuumadda ugu jira, madaxweyne ku-xigeen baa ugu jira, wasaaraday hayaan, baarlamaankay ku jiraan, guurtiday ku jiraan.